Bismillah walxamdu lilah, sala allahuma calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi waasxaabih waman dacaa bidacwatihi wasaara calaa nahji ilaa yowm iddiin, wabacd. Ikhwaanii wa axibaa'i fi llah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Si kooban waxaan uga hadli doonaa ikraamu nnaasi bacduhum bacda. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u yimid bulsho qofba qofka uu ka wen yahay, qofba qofka uu ka awood badan yahay, qofba qofka uu ka hanti badan yahay, qofba qofka uu ka tiro badan yahay uu gumaysto ayuu u yimid nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waman lam yudid can xawdihi bisilaaxihi yuhaddamu, waman laa yadlim innaasa yudlamu. Berigii hore dadku xoolo dhaqatay ahaayeen oo ceelka ayaa lagu habqabsan jiray, dadka gebyi jiray. Ninka gabayaaga ah ee Carbeed wuxuu leeyahay, islaamka ka hor ninka aan darkiisa xoog ku ilaashan waa laga duminaya. Waman laa yadlim innaasa yudlamu. Ninka aan isagu dadka dulmiyin ee ka awoodda badan iyo ka xoogga badan iyo ka hantida badan aan noqonna, isagaa la dulmiyaya. Iyadoo dadku ay sidaa yihiin, oo ninka loo yaqaano Abuljahal ama Abulxikam la odhan jiray, laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam Abuljahal uu u bixiyey. Waa ninka marka uu arko nin daciifa oo itaal daran oo reer yar ka dhashay indhaha taaban jiray buu ahaa Abuljahal. Waayo wuxuu ka dhashay reer Beni Makhsuum, waa reerkii Quraysh hubka u hayey, tababarkana siin jiray ayuu ka dhashay. Walidaalik marka uu seefta kor u qaado, Quraysh inta u dagaalanto oo dhan baa seefta kor u qaadi jirtay. Siduu u dhaqmi jiray, sida laga warramay Alkhasaa'is Alkubraa lilimaam Jalaaladdiin Asiyuudi, marka uu ka warramayo, nin baa soo galay Kacbada. Ninkaasi wuxuu leeyahy: "War waxaan ahay nin reer Bani Yiraashiya, waxaan ahay nin reer yar ka dhashay, waxaan ka yimid magaalada dibaddeeda, wax yar baan keenay magaaladan Maka. Nin la yidhaahdo Abuljahal oo Camar bin Hashaam la yidhaahdo oo awood iyo tiro sheeganaya ayaa xoolahaygii haysta. Subxaana Allah, man yansurunii? War yaa ii gargaaraya maanta?" Subxaana Allah. Oo ninkaasi aa arkaysaan ee dhibta badan i gaadhsiiyey ee itaaldarrada igu haysta, yaa iga gargaaraya? Marka uu sidaa leeyahay, saxaabada rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa 39 weeye markaas, oo nebigu dacwadda iyo diinta waxa uu ku fidiyaa saxaabiga loo yaqaano Al Arqam binu Abil Arqam Almakhsuumi meel uu leeyahay oo guri u ahayd ayaa markaasi dacwadda uu ku fadiyaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waana saddexdii sannadood ee uu hoos dacwadda u fidinayay ee aan la odhan fastac bimaa tu'mar wa acrid cani almustahsi'iin wa acrid cani almushrikiin. Diinta ku dhawaaq oo xaqa sheeg oo kuwaasi mushrikiinta ah ha u joojinin. Waa wakhtigii aan lagu odhan nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nimankii Quraysheed, riwaayaadka qaarkood siday odhanayaan, maalintaasi maalintii ka horraysay ayaa Abuljahal wuxuu ku yidhi: "Muxamed haddaan sabab unu helayo anaa idinkaga fillaan laha." Subxaana Allah. Markaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam Kacbaduu ku tukanayaa, meel koona uu ku tukanaya. Nimankii Quraysheed ba waxay yidhaahdeen: "Maantaynu helnay sababtii Muxamed oo yidhaahda xaqaan u gargaaraa oo yidhaahdo dulmigaan la dagaalamaa iyo Abuljahal ay isku dilayeen, maantaynu helnay. Waxaynu ka odhanaynaa Ninka kuu gargaaraya waa ninka halkaa jooga ee foorfoorarsanaya, ayay yidhaahdeen. Ninkii miskiinkaa ee reer Bani Yiraashi ahaa wuu dhaqaaqay socodkii, wuxuu ag fadhiistay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku markuu salaaddii dhammaystay buu yidhi: ayuha arajulu saalix, ilan markaasi nin muslima ma aha, nin yahow wanaagga laygu soo sheegay, waxaan ahay nin itaal daran oo reer yar ka dhashay oo reer Bani Yiraashi la yidhaahdo, adduunkaygii nin la yidhaa Abuljahal oo awood sheegtay baa iga haysta, ma iga gargaari karaysa? Wa fi taariikhi maa sakata rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam can dulmin qad. Taariikhda rasuulkana ama markaa dadku ha yaraadaan muslimiintii ama dadka muslimiintii ha bataan, maa sakata, rasuulku kamuu aamusin dulmi dhacaya. Hadday tahay marxaladdii gacantana waxbuu ka qaban jiray, hadday tahay marxaladdii hadalkana waa ka hadli jiray, hadday marxaladdii qalbiga tahayna shuruuddeeduu fulin jiray. Haddaad aragto nin Ilaahay caayaya ood awood u leedahay, waa inaad gacanta ku qabato. Haddaanad awood u lahayn, waa inaad afka kala hadasho. Haddaanad taa awood u lahayn, waa inaad meesha iskaga tagto. Wa haada hiya marxalatu alqalb. Man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadihi. Ninku hadduu xumaan arko gacantiisa ha ku beddelo, taasi dowladda iyo xukuumaddaa leh. Waman lam yastadic fabilisaanihi, qofkii kalena carabkiisa ha ku beddelo. Waa culimmadii, waa acyaantii ummadda, waa intii awoodaysay. Haddaad taa kari weydo, fabiqalbihi, qalbiga ha ka naco. Wa qaala alimaam ashaafici: fii marxalati alqalbi laabudda an yahjara almaru fii makaani almacsiya. Waxaa la yidhi meesha waa inaad iskaga dhaqaaqdood ka tagto kol haddaanad ka hadli karin. Idan rasuulku calayhi salaatu wasalaam ninkii gacantuu qabto wuxuu yidhi nakeen buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Quraysh oo dhanina ile waa intay doonayeena way dabagaleen. Rasuulku waa garanayaa gurigiisa Abuljahal, toos buu ugu dhaqaaqay gurigiisii nebigu calayhi salaatu wasalaam, isagoo ninkii miskiinka ahaa ee aan muslimka ahayn gacanta haya. Gurigii Abuljahal buu tegey, fadaraqahu rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, nebigaa garaacay gurigii. Isuu yidhi: man Muxamed binu Cabdillaahi rasuulullah? Waa ayo ninka albaabkayga garaacayaa buu Abuljahl yidhi. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: waa Muxamed binu Cabdillaahi rasuulullah, waa Muxamed binu Cabdillaahi oo ah rasuulka Ilaah. Abuljahl Quraysh oo dhanina meeshay taagan tahayoo ilayn shalay buu hanjabayayoo wuxuu yidhi haddaan sabab u helo Muxamed, isagoo rasuulka calayhi salaatu wasalaam sheegaya, anaa idinkaga filnaan laha. Bal Abuljahal oo intaasoo inan leh oo intaas 9 nin ay dhinac socdaan, marka uu dhaqaaqo oo seefahoodu ay diyaar yihiin, wuxuu yeelaa la sugayay. Mar allaaliya markii muddo la sugay ayuu Abuljahal soo baxay, isagoo lacag sida ayuu soo baxay. Faqaala lahu: khudhu yaa Muxamed maa kunta jahuula. Wuxuu yidhi: Maxamedow, isagoo aan rasuulka calayhi salaatu wasalaam rumaysnayn, waa taa lacagtii ninku lahaa, maad ahayn mid dadka ku baydhbaydhe eh, waa taase lacagtii hoo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam lacagtii inta uu gacanta ku qabtay ayaa allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wuxuu dhiibay ninkii miskiinka ahaa ee reerka yar ka dhashay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Almuhim, rasuulku calayhi salaatu wasalaam sidaasuu u beddelay dadkii. Idan waxaynu eegaynaa dadkii caynkaa ahaa ee qofba qofka uu ka awood badan yahay sida maanta jirta. Waddamada muslimiinta maxaa maanta ka jira? Hantida waxaa iska leh inta tirada badan leh, talada waxaa iska leh inta tirada badan leh, lacagta waxaa iska leh inta tirada badan leh. Innaga oo keliya maaha, waddamada muslimiinta oo dhan waa caynkaa weyn. Ninka agoonkaa, ka jilicsan, ka indhaha la, ka naafada ah, meel kuma laha waddamada muslimiinta gudahooda. Idan waxaynu doonaynaa si kooban inaynu uga hadalno Muxaadaraadkani horena way u soo socdeen, waanay socon doonaan. Waxaana la yidhaha daraasaatun min asiira, waa dhacdooyin ka mida noloshii rasuulku calayhi salaatu wasalaam dadka uu ugu yeedhay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: annaasu macaadin. Xadiiska alimaam Muslim uu wariyey, ka macaadin aldahabi waalfida, khiyaarukum fi ljaahiliyati khiyaarukum fi lislaami idaa faqihuu, waalarwaaxu junuudun mujannada, maa tacaarafa minha i'talaf wamaa tanaakara minha ikhtalaf. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam diinta markii uu dadka ugu yeedhayey, dadku isku caqli maaha, dadku isku karti maaha, dadku isku waxqabad maaha. Bulshadii Quraysheed si uu u bedelo sidaasuu u eegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Talow yaad kala soo dhex baxdaa oo diintani u gargaara oo dadkuna ay dabagalaan? Waxaa ku dhex jira Quraysh nin ka dhashay reerka ugu yar. Wayuqda alamru xiina tagiibu tiimu walaa yusta'danuuna wahum shuhuud. Waa ninka reerkooda lagu yidhi taladaa la jaraa iyadoo Quraysh ay ka maqan yihiin reer Bani Tiim, walaa yusta'danuuna wahum shuhuudu, haddii ay joogaanna waxba lama weydiiye iyaga. Ninkaasi waa Abubakar bin Abi Quxaafa. Ninkaas sifooyinku lahaa maxay ahayd? Wuxuu ahaa nin taajira, subxaana Allah. Wuxuu ahaa nin waxtar badan oo qofka la yidhaah waxbaa ku dhacayba waxtara ayuu ahaa. Wuxuu ahaa nin dadka kale yaqaana. Quraysh nin ka mida oo aanu awowgiisa afaraad sheegayni ma jiro. Xataa ilmaha yare dhashay, adeer waa kuma? Waa hebel, oo hebel baa dhalay, isagaa ku dari jiray inta kale. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi Abuubakar ku tuntuunso. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam Abubakar buu u tegey, wuxuu yidhi: diin baa lay soo dhiibay, aquulu lak qul laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulullah. Diintii buu u bandhigay. Abubakar wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyey ee rumeeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Annaasu macaadin muxuu rasuulku ku doortay? Dad sida macdanaha ayaa la yidhi. Macdanuhu waa maxay? Baalahan gaaladu aydan gemstones bay dhaha. Waa toddoba kuwa ugu qaalisan, diamondtaa ugu horraysa. Diamondtan la sheego garaamka yareed aragtay shan meelood marka loo qaybiyo carat baa la ydhaha. 0.5 garaamkiisa waa $10,000. Garaamka yar shan meelood marka loo qaybiyo garaamka yareed aragtay qayb ka mid ah. Iminka dahabka garaamku waa $42 maanta suuqa Hargeysa. Iyada garaamkaad aragtay shan meelood marka loo qaybiyo meel ka mida ayaa $10,000 diamond waxa la ydhaha. Annaasu macaadin, dadka qaar dadku waa sida macdanaha. Mid waa dheeman, crystal wax la yidhaha baa jira. Crystalku waa maxay? Waa dhagaxan weyn ee quraaradaasoo madar ee aadka u cadleh ee quruxda badan leh ayaa crystal la yidhaha. Eg dadku sida dhagaxa weyn ee quruxda badan ee crystalka ah, intaasoo tan marka la iibinayo waa $10 intaasoo tan. Idan dadku waxa weeye waa sidaasay u kala xagga xuquuqda dadku waa ka siman yihiin. Laa farqa bayna carabiyin wacajamiyin, walaa farqa bayna aswada calaa abyad walaa abyada calaa aswad ilaa bitaqwa. Islaamku wuxuu yidhi mid cad iyo mid madow, mid caraba mid aan carab ahayn, ma kala sarreeyaan ilaa bitaqwa, waa xagga xuquuqda. Laakiin dadku sidooda kale way u kala karti badan yihiin, sidooda kale way u kala caqli badan yihiin. Walidalik nebigu calayhi salaatu wasalaam, wa hada maa yusama addacwa alfardiya. Markaad doonayso inaad cid diinta gaadhsiiso, markaad doonayso dhallinyarta inaad xaqa fahamsiiso, dhallinyartu hogaamiyeyaal bay leeyihiin. Waa inaad hogaamiyaha qabato wey. Waxaa jira nin hadal badan, waxaa jira nin bashaasha, waxaa jira nin furfuran, waxaa jira nin karti badan oo dhallinyara oo daa'iman dhallinyartu ay ku ururaan. Idan markaad kaasi gacanta ku qabato, isaguna gruubiskii kale ayuu keenaya. Abubakar muxuu qabtay markaa?
Wuxuu keenay Cismaan binu Cafaan radia allaahu canhu oo ka mid ahaa 10kii jannada loogu bushaareeyey. Wuxuu keenay Sacad bin Abi Waqaas oo ka mid ahaa 10kii jannada loogu bushaareeyey. Wuxuu keenay Talxa bin Cubaydallah oo ah 10kii jannada loogu bushaareeyey. Wuxuu keenay Saciid binu Sayd oo ka mida 10kii jannada loogu bushaareeyey. Wuxuu keenay Cabdiraxmaan bin Cawf oo ah 10kii jannada loogu bushaareeyey. Lixda la odhan jiray ahlu shuurihii muslimiinta 30kii sannadood ee khilaafadu ay jirtay hoggaankooda ahaa, Abuubakar baa gacanta ku soo qabtay. Annaasu macaadin, dadku waa sida macdanaha, ayuu yihi rasuulku calayhi salaatu wassalaam. Khiyaaruhum fi ljaahiliyati khiyaaruhum fi lislaam. Islaamka ka hor kuwii wanaagsanaa ee kartida badnaa ee aqoonta badnaa ee dadaalka badnaa ayaa marka uu islaamka noqdana islaamkii sii kobcinaya, ayuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waalarwaaxu junuudun mujannada. Bani aadamku saddex buu ka kooban yahay, waa caqli iyo jidh iyo ruux. Imanka innaga dhibaatadayna haysata, aabbihii lixduu kala hayaa, maalinoo dhan wuu rafaadayaa, subxaana Allah, guri buu doonayaa inuu dhiso, waa caynkaas, dharkii ilmuhu aada uga fikiraya. Taasi waxa weeye waa jidhkii wey. Mushkiladahayna haysatee waalidka haystay ka mid tahay, ilmihiisii meeshuu tegayo, ilmihiisii inuu masaajidka tago, ilmihiisii inuu diinta barto, ilmihiisii akhlaaqdiisii inuu dhiso. Marka saddexdii qofku ka koobnaa waa jidh iyo caqli iyo allahuma salli calaa sayidina Maxamedin ruux. Waalarwaaxu junuudun mujannad. Ruuxda maxaa koriya? Waxaa koriya qur'aanka, waxaa koriya sunnaha, waa xadiiskii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxa wana khayr oo dhan oo laynoo tilmaamay qofku marka uu badsado ayaa ruuxdiisu ay kobcaysa. Waalarwaaxu junuudun mujannada, waa ciidamo, ayuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Maa tacaarafa minha i'talaf, inta isgarataa way isu soo ururtaa, ayuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wamaa tanaakara minha ikhtalaf, wixii isdiidaano way kala tagaan. Subxaan Allah. Ruuxdaasi khayrka iyo wanaagga iyo masaajidka iyo wixii Ilaahay loogu dhowaanayo ayaa isu keena, ayuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Abuubakar baa ciidan diray, markaasaa wuxuu diray 3000 iyo allahuma salli calaa sayidina Muxamedin iyo saxaabi buu diray. 3000 oo mujaahid oo saxaabiyi, dee wada saxaabadii bay ahaayeen, laakiin 3000 iyo nin buu diray. Laqad arsaltu ilayka 4000 mujaahid. Subxaana Allah. Ninkii uu diray baa warqadda waxaa ku taalla 4000 oo mujaahid baan kuu soo diray. Amiirkii baa tirsaday, waa 3000 iyo nin. Subxaana Allah. Waa bal haddana tirada iigu celiya. Waa la tiriye, waa la tiriye, waa 3000 iyo nin. Markii dambumuu warqadda hoosteeda qabtay, wa fiihim rajulun yacdilu 1000 rajul wa huwa Qacqac bin Camri Tamiim. Waxaa ku jira nin 1000 nin u dhigma oo la yidhaahdo Qacqac bin Camri Tamiim. Idan waxa weeye Qacqac bin Camri Tamiimi, dagaalka loo yaqaano Abdalqaadisiya, waa labadii dagaale ugu waaweynaa ee islaamka lagu xoreeyey, Macrakatul Yarmuuk oo hogaaminaya Khaalid bin Waliid oo ka dhacday Shaam, iyo Macrakatulqaadisiya oo ka dhacday watii Baqdaad lagu qabsaday berigaa Madaa'in baa la odhan jiray. Waxaa hogaaminayay Sacad bin Abi Waqaas radia allaahu canhu. Idan waa saxaabigii 300,000 oo nin yidhi soddonka ah iska doorteen ha soo baxaan, subxaana Allah, ayuu ahaa. Marka waxaan uga jeedaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu kobciyey dadka dadkoodii ugu wanaagsanaa si ay dadka u hogaamiyaan, subxaana Allah. Xadiiska alimaam Muslim uu wariyey ee runtii dheer, runtii maxalu shaahidka aynu ka soo qaadanayno, rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi waxaa idiin iman doona dad ka imanaya Yaman, madad ka imanaya. Waxaa ku jira Nin la yidhaahdo Aways Alqarani buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Hadduu ninkaasi idiin yimaado, ayuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, wa kaana lahu waalidatun huwa biha barun low aqsama cala Allahi la abarah fain istadacta an yastakfira laka fafcal, buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Saxaabigii helow ninkaasi iman doone Aways Alqarnina la yidhaahdo ee Yaman ka iman doona ee reer Muraada ee reer Qarana yaanu ku dhaafin, buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu, wakhtigii Abuubakar baa la sugayey, wuu niman waayey. Wakhtigii Cumar binu Khadaab ayaa waddada Yaman ka soo gasha aroor walba wuu taagnaa. Marka la yidhaha safar Yamanaa yimid, waar ma haysaa ninka loo yaqaano Aways Alqarani oo maydi ku jiraa? Marka la yidhaahdo naguma jiro ayuu iska tegi jiray. Haddana marka la yidhahdo safar baa yimid ayuu iman jiray Cumar binu Khadaab ilaa uu safarka wada waraysto, waar Aways ma idinku jiraa? Maya, wuu iska tegi jiray Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu. Aways Alqarani, subxaan Allah, waa taabici aan saxaabi ahayn. Saxaabigu waa nin nebiga arkay oo rumeeyey baa saxaabi la yidhaah. Taabicigu waa nin saxaabi arkay oo nebiga calayhi salaatu wasalaam rumeeyey baa taabici la yidhaahdaa. Atbaacu taabiciin oo kuwa qarnigoodii saddexaada waa nin taabici arkay, saxaabiga arkay oo nebiga calayhi salaatu wasalaam rumeeyey baa la yidhaha atbaacu taabiciin. Saddexdaa qarni khayru lquruuni qarni buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, qarnigaygaa ugu khayr badan waa qarnigii saxaabada. Uma aladiina yaluunahum, dabeete kuwa ku xiga waa qarnigii taabiciinta. Uma aladiina yaluunahum waa atbaacu taabiciin, waa qarnigii saddexaad. Saddexdaa qarni waa saddexda qarni ee sida xadiiska saxiixii tilmaamayo muslimiinta ugu khayrka badan ee ugu fadliga badan bay ahay. Marka isagu qarnigii taabiciinta ayuu ku jiray ninkaa magaratay laga warramay khayrka badan. Maxaynu uga socon? Bal rasuulku wuxuu sii sheegay wanaagga dadka ninaan weli iman. Wa hada min tanabu'aati rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, waa waxyaaluhu ka sii warramay nebigu calayhi salaatu wasalam. Oo Aways Alqarni la yidhaah. Cumar binu Khadaab waxay idhaha haa, safarkii baa ku yidhi wuu nagu jira nin marya cascas oo la yidhaha Aways Alqarani oo safarkii buu noo ilaalinayaa bay ku yidhaahdeen, oo ka mid maaha nimankan qamaamiirta ah ee meeshan socda, subxaana Allah, ee iyagu safarka wata maaha. Subxaana Allah, wuxu uhi waa ninkaasuun aniga indhaha ii saar. Mar allaaliyo markii Cumar binu Khadaab uu arkay ayuu mucaanaqay, waaba laga furfuri kari waayey Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu. War Ilaahay inoo bari, war Ilaahay inoo bari, subxaana Allah. Idan Aways Alqarani xadiisku waxa uu tilmaamayaa wa kaana lahu waalidatun huwa yabiru biha. Subxaana Allah, imanka waxyaalahaynu ilownay waxaa ka mida waalidkaa ka mida. Waxaad arkaysaa hooyo 12-ka soo jeedo, nin 40 jira ayay ka warwaraysaa inuu soo hoyday iyo inaanu soo hoyan. Subxaana Allah, waxaa magaalada ka jira. Wa kaana lahu waalidatun, ninkaa Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu uu sugayey ee nebiguna uu sii sheegay calayhi salaatu wasalaam, wa kaana lahu waalidatun, hooyuu lahaa, huwa bihaa barun, uu u samafalo, ayuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Eg xadiiska saxiixa ee alimaam Muslim uu wariyey wuxuu tilmaamayaa Aways Alqarni taabici buu ahaa, subxaana Allah, cibaado badan, laakiin xadiiskan saxiixii waxa uu tilmaamayaa sababtu inay ahayd inuu ahaa nin u qabaano oo ilaaliyo hooyadii. Subxaana Allah, Allah ayaan badana ninka hooyadii ay nooshahay ee subxaana Allah ee janno heli waaye. Tuurtuu ku sidaayoo rasuulkay kulmeenoo calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi yaa rasuula Allah, intaasoo mayl baan soo siday, waa xajka gudihiisa, hal addaytu xaqahaa yaa rasuula Allah? Nebi Allow, xaqii hooyaday ma guday buu yidhi. Qaala laa walaa talqatun waaxida, iska daa inaad guddayo mar ay ku dihatay markay foolanaysay xaqeedii maad gudin buu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Iska daa inaad xaqeedii gudatayo maray ku dihatay oo keliya.
Idan rasuulku wuxuu tilmaamayaa dadka qaarkood in Ilaahay khayr siiyey oo in la ilaaliyo ay tahay, oo ah wixii diinteennu ayna bartay. Xadiiska alimaam Albukhaari uu wariyey, rasuulku alayh salaam, Ibnu Mascuud wuxuu yidhi, nin baa u yimid nebiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, wax laali waxaan hayaa ma jiro, laakiin waxaan isleeyahay waad gaadhi doontaa dadkaad jeceshahay. Bal waxaad ka warrantaa, nebi Allow, fii rajulin axabba qowman walam yalxaq bihim. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: almar'u maca man axabba bihi yowma alqiyaama. Qofku cidda uu jeclaado ayaa Ilaahay qiyaamaha raacinaya, subxaana Allah. Haddaad jeceshahay munaafiqiinta, haddaad jeceshahay mujrimiinta, haddaad jeceshahay kuwa waxa weeye dadka dhibaya, kuwaasaad la mac noqonaysa. Haddaad dadka masaajidka iyo dadka masaakiinta iyo dadkaa jilicsan iyo dadkaa khayrka badan aad jeceshahay, adigoo camalkaagu kooban yahay, alxaqnaa bihim duriyatahum, dadkaasi duriyadoodaanu raacinaa baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dadkaa uu jecel yahay ayaanu raacinaa, ayaa Ilaahay Qur'aanka ku sugay. Sida alimaam Adabaraani uu ka warramay fii kitaabih, waxaa la yidhaha Cumar bin Khadaab radia allahu canhu ayaa saxaabi baa u soo galay. Markaa gabadh baa halkaa fadhida. Gabadhu waxay ku fadhidaa gu'ii uu lahaa, gu' uu garanayaa saxaabigu, waxay ku fadhidaa gu'ii Abubakar uu lahaa. Subxaan Allah, aad buu u qiimaynayaa Abubakar. Waa markii uu ahaa khaliifkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee muslimiinta isagu uu hogaaminayay. Muslimiinta oo dhan waxaa ugu fadli badan Abubakar bin Abi Quxaafa, kii ugu horreeyey ilaa ka ugu dambeeyo dhalan doona. Muslimiinta oo dhan bacda Abubakrin waxaa ugu khayr badan Cumar bin Khataab radia allahu canhu, ka ugu horreeya ilaa ka ugu dambeeya. Cali bin Abi Taalib iyo Cismaan bin Cafaan Ahlu Sunna Waljamaaca way ku kala tegeen. Idan Abubakar isagoo muslimiinta ugu khayr badan ayuu markaana ahaa khaliifkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, isagaa amiiraha. Cumar bin Khadaab baa yidhi: maxay ahayd gabadha aad sidan u qiimaynaysaa? Subxaana Allah. Wuxuu ihi: gabadhan waxaa dhalay man huwa khayrun minii wa khayrun minka, nin aniga iga khayr badan, adigana kaa khayr badan. Tabawa'a maqcadahu min aljannati, oo maanta gomadihiisu ay yaallaan jannada ay yaallaan. Subxaana Allah. Sida man haada yaa khaliifatu rasuulillaahi? Sida waa Sacad binu Rabiic ninka la idhaho. Sacad binu Rabiic waa saxaabigii saxaabadu maalintii qaswatu Uxud dhibaatadu dhacday ee Khaalid bin Waliid xagga dambe ka dhabarjabiyey, ee layskala garan waayey, ee muslimiintii ay isku mashquuleen, ee rasuulkoo qaylinaya la arki waayey, ilaya ilaya ayuha almuslimuun, waardadii haw muslimiintii, dhinacayga dhinacayga uu lahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Id tusciduuna walaa talwuuna calaa axadin waalrasuulu yadcuukum fii ukhraakum. Waxaa xustaan wakhti aabbuurta fananayseen, waalrasuulu yadcuukum fii ukhraakum, nebiguna xagga dambe uu idinka yeedhayey, ilaya ilaya ayuha almuslimuun uu idin lahaa. Markaa qaswatu Uxud waa ogeydeenoo markii saxaabadu ay amarkii rasuulka qaar diideen, waa tii la imtixaanay. Walaqad sadaqakum allaahu wacdahu id taxusuunahum biidnih xataa idaa fashiltum watanaasactum fi lamr wacasaytum min bacdi ma araakum ma tuxibuun minkum man yuriidu addunya waminkum man yuriidu alaakhira. Ilaahay wuu idiin dhabeeyey ballankiisii maraa gaaladii jabiseen. Id taxusuunahum biidni, wakhti aad leynayseen oggolaanshihiisa aa ku leyn, xataa idaa fashiltum, ilaa aa fashilanteen, watanaasactum fi lamr, oo aad taladii isku qabsateen, wacasaytum min bacdi maa araakum maa tuxibbuun, oo ay Ilaahay caasideen kadib markii aa aragteen waxaad jeclaydeen. Waxaa la dhaha 50 saxaabi ayuu rasuulku u diray buurtii saxaabada ka dambaysay. Wuxuu uhi: wareedhe, 50kiinaas ha ka soo dhaqaaqeen. Low takhdafuna addayr laa tabraxuu min makaamikum.
Aharkaa Bukhaari baa wariyey. Haddaad aragta meydka iyaga oo bata, buu rasuulku yidhi, idinku halkaa ka soo dhaqaaqina, waa laynaga dhabar jabinaya. Waxaa la markii gaaladii la jebiyey, leanna waxaa la dilay 10kii nine ugu horreeyey calanka hogaaminaya, waaxidan bacda waaxid baa loo dilay. Subayr binu Cawaam iyo Xamsa binu Cabdilmudallib baa u baxay 10kaa hore, ayaa markiiba gaaladii jabtay. Waxay ku yidhaahdeen, waxay arkeen qaniimadii oo la ururinayo. Rasuulku wuxuu uhi wax walba waa anaa idiin haye, halkaa ka soo dhaqaaq. Cabdillaahi binu Jubayr saxaabigii hogaaminayay bay ku yidhaahdeen, waar meeshii lagu kala tegay, sootan wixiiba la kala qaatay, maxaad meesha noogu haysaa bay dhaheen, buurtan cidlada, gaaladiina jabtay. Waar rasuulkaa ila dardaarmay, waar rasuulkaa ila dardaarmay, waar meeshaa ka dhaqaaqay. 50 bay ahayn, 46 baa ka dhaqaajiyay. Riwaayaadka qaarkood waxay yidhaahdaan 43, 44, 45, adigu dhowr iyo afartan baa ka dhaqaajiyay. Khaalid bin Waliid oo 200 faras wata oo marka horeba diyaar ahaa oo subxaan Allah u aarayey Khaalid bin Waliid bin Muqiira, Camar binu Hashaam bin Muqiira, 70 nin baa Beder lagu dilay oo uu ka mid yahay ninay ilmaadeer rumay yihiin oo Abuljahl. Abuljahl ilmaadeer rumay ahaayeen Khaalid bin Waliid oo ah hogaamiyihii reerkooda, wa kaana min Bani Makhsuum ficlan. Isagii Cakrima bin Abi Jahl oo ilmaadeer magaratay isaga uu adeeru noqonayo oo isagana Abuljahl uu dhalay ayaa hogaaminaya fardaha. Halkii bay ka dhabar jabiyeen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay waa ka warramay, waanu idiin gargaarnay ilaa aa fashilanteen oo nebiga calayhi salaatu wasalaam amarkiisii caasideen. Minkum man yuriidu addunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Eeg bal adduunyada, xubu dunyaa ra'su kullu khadiya. Adduunyada jacaylkeedu haddaad aragto ummad karkaarka weydaaratay, waa marka adduunyada la jeclaado. Imanka waddamada muslimiinta maxaa haysta? Baytulmaqdis Yahuudda degani waa 6 milyan. Dalalka carbeedee ku xeerani waa 22 dowladood bay ahayd intan imanka la baabiiyey mooyaane. Waa 425 milyan wey. Muslimiinta bariga dhexe ku nooli waa yacni muslimiintu waa 57 dowladood, waa 2 bilyan iyo 200 oo milyan wey, 2,000 oo milyan iyo 200 oo milyan wey muslimiinta. Yuhuudda dunida oo dhan joogta waa 13 milyan. Lixi waxay ku nooshahay Qudus, toddobana waa kuwa dunida xukume ee dunida wareego wey. Macnaheedu waxaan uga jeedaa, Cumar binu Khadaab Baytulmaqdis goormuu qabsaday? Laa tasaalu daa'ifatun min ummatii daahiriina cala alxaqi laa yaduruhum man khaadalahum wala man khaalafahum xataa ya'tiya amrullah. Ayna hum yaa rasuula Allah? Hum fi lquds wa fii aknaafi beyt alquds. Ka suuli mayso koox ummadayda ka midii qaar xaqa u gargaara. Laa yaduruhum man khaadalahum, dhibi maayo mid hoojiya, walaa man khaalafahum iyo mid khilaafa, xataa ya'tiya amrullahi, ilaa amarka Ilaahay yimaado. Ayna hum yaa rasuul Allah? Kuwaasi waa kuwe? Hum fi lquds, Qudus bay ku nool yihiin, wa fii aknaafi beyt alquds, iyo Qudus inta ku xeeran. Imanka muslimiinta qase ka dagaalamaya, Islaam dowladihii iskaga carareen, Islaam dowladihii iskaga carareen. Ninka la yidhaha Axmed Yaasiin, Asheekh Axmed Yaasiin, waa ninkii Israa'iil gantaalka ay la eegatay salaad subax markii uu ka soo baxay, wiiljeer buu saarnay. Nusirtu birucbi bimasiirati shahri. Qofku marka uu iimaankiisu qow yahay, rasuulku wuxuu yidhi waxaa laygu gargaaray in bil in loo socdo layga baqdo, ninkaasoo la dila mooyaane. Jeelkii baa laga soo saaray oo weliba la siistay intaasoo kornayl oo Israa'iiliyo ay la qabtay ayaa la siistay oo lagu soo daayay. Haddana salaad subax markuu ka soo baxay ayay gantaal la egteen. Subxaana Allah. Yacni waxaan uga jeedaa, Cumar binu Khadaab maalintuu qabsanayey 7 muslimuu watay, waa qayb saxaaba iyo qayb taabiciina ku jira. Madiinuu ka lugeeyey ilaa Baytulmaqdis. Muxuu ku faanayay Cumar binu Khadaab? 450,000 buu ahaa ciidankii Baytulmaqdis ku jiray. Khaalid bin Waliid Ciraaq buu ka yimid si uu amiir almu'miniinka aan ikhtiyaal loogu samayno. Halkaasuu waxaa la dhaha casar buu soo galay.
Ciraaq. Markaasaa uu yidhi, meye Yasiid bin Abi Sufyaan? Markaasaa la yidhi, shalay gelinkii dambe u baxay. Annaga insha Allahu tacaala intaasoo sannadood baanaan amiir almu'miniinka arago, si aanay jidgooyo kuwaan ogaa ugu gelin ayaan doonaya anna amiir almu'miniinka inaan halkiisa ugu tago. Isagoo awr wata iyo dhowr faras ayuu furyihii Baytulmaqdis kala wareegay ninka la idhaha Safronius. Waa nin kiristana oo 450,000 oo ciidan ah ayuu ku haystaa markaasi Baytulmaqdis gudihiisa. Markuu furaha ka qaadayey bay shardi bay isku qabteen: haddaad saxeexi weydo, laysa Khaalid bin Waliidun bibaciid, Khaalid bin Waliid ma foga. Haddaba ninka 450,000 ee ciidana haysta ayaa 40,000 oo mujaahid oo Khaalid bin Waliid uu wato. Imanka muslimiinta halkaa waxaa dhigay anigu aan keligay noolaado, anigu aan keligay kursiga haysto, anigu aan guriga ugu weyn helo. Xubu dunyaa wa karaahiyat lmowt. Yushaku an tatadaaca calaykum alumam kama tatadaaca alakalatu ilaa qiscatiha, amin qilatin naxnu yowmaydin ya rasuul? Qaala laa, bal antum kaiiruun walaakinakum guthaaun ka guthaa'i sayl. Waxaa laga yaabaa ummaduhu inay iskugu kiin habar wacdaan sida xeedhada loo wadaaga, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa 1440 sannadood ka hor. Amin qilatin naxnu yowmaydin yaa rasuul Allah? Marka sida beriiska nala wadaagayo, nebi Allow, miyaanu yarni? Qaala laa, bal antum kaiiruun, maya, waa badantihiin, walaakinakum guthaaun ka guthaa'i sayl, laakiin waxaad tihiin daad xoor. Biyuhu markay aada u socdaan xun baa dul marta, sida xumbadaasaa tihiin. Tirada wax weyn iyo wax cad oo la moodo oo xoog leh, laakiin markaad sidaa u taabato waa xunba gebigeedu. Wamaa yusiibunaa yaa rasuul Allah? Nebi Allow, maxaa nagu dhacaya? Xubu dunya, adduunyadaa jeclaanaysaan, wa karaahiyat lmowt, inaad dhimataan oo Ilaahay dartii u dhimataanna waa diidaysaan, ayaa uu yidhi, ma garatay, rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Idan Aways Alqarani Cumar bin Khadaab wuxuu u tilmaamayey, xadiiskuna uu tilmaamay, in la tilmaamona ay tahay sifada uu lahaa ee khayrka badnayd oo runtii ka mida muwaasafaadka uu tilmaamay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Sacad binu Rabiic oo aynu tilmaannay oo Abuubakar uu ka hadlayeyna wuxuu uhi, ninkani waa ninkii dagaalkii Uxud hebel iyo hebel marka meel ay ka baxaanay waayeen waa ninkii badbaadiyey wey. Inantii uu go'a u dhigay khaliifatu rasuulillaahi sala allahu calay wasalam, inantaa maxaa lagu qiimaynaya? Saxaabi baa dhalay mujaahida oo nebiga ku ag dagaalamay markii laga yaacay ee Ilaahay ka warramay dagaalkii Uxud. Waxaa la yidhaha walaashii baa garatay, far yaroo uu wax yar ku lahaa bay ku garatay. Wejigiisii wuu sinmay dhiigga, yacni gebigiisiiba wejigiisii lama garanayo, jidhkiisii oo kale inta seef ku dhacday fartaasay ku garatay. Subxaana Allah, haddaanay walaashii garateen lamama garteen. Marka wuxuu yidhi, ninkani waa ninkii caynka ahaa, ayuu yidhi Abubakar bin Abi Quxaafa. Subxaana Allah, waxaa xusid mudan sida runtii riwaayaat ay tilmaameen saxiixa, Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu ayaa waxa uu la kulmay saxaabiga loo yaqaano Dufayl binu Camr Addawsi, inankiisi Camr binu Dufayl ayuu la kulmay macrakatulyamaama. Markaa inankaasi waa gacan laayo, intanaa u hadhay, in yaroo midigtii ayaa in yaroo go'an oo keliya hadho, intaasay ka go'antahay. Subxaana Allah, raashin baa la cunayay moogta. Marka inankiibaa la xishooday amiir almu'miniinkii markuu wax la cunayey inuu dee bidixdii wax ku cuno. Ibda' biismi illaahi watawakal calayhi wabda' biyamiinik. Markaad cunayso bisinka u qabo, xagga kaa soo xigtana ka bilow oo dhinaca xeedhada ha uga tallaabi. Markaad dadka wax wada cunaysaan bisinkana ku bilow, midigtana ku cun ayay ahayd sunnihii. Markaa Dufayl ayaa muddo dib u yaro noqday. Markii dambe buu Cumar bin Khataab yidhi, maxaad walaal kugu dhacay? Suri, ya amiir almu'miniin, gacantaydu waa Oo adugu kumaa taas yidhi? Waa Dufayl binu Camr, ya Camar binu Dufayl binu Camr Asdawsi. Subxaan Allah, wallaahi inaanan cunayn buu yidhi raashinkaas ilaa gacantaada aad ku walaaqda buu yidhi meesha. Ma adigoo aabbahaa sidaa ahaa oo adigu aad tahay inankii macrakatulyamaama, ninkii sheegtay nebinimada ee kibray ee ma garatay dagaalka intaasoo saxaabi ay ku istishhaadeen lagula dagaalamayey ku gacan beelay, ayaa maanta aad gacantaadii dib u dhigatay. Cuniba maayo buu yidhi Cumar bin Khadaab ilaa aad gacanta ku walaaqo. Gacantiisibuu qabto, markaasuu raashinka ku walaaqay. Alaana nabda, iminkaanu bilaabaynaa buu yidhi. Subxaan Allah. Eg, islaamku waxa weeye idaa sanaca lakum axadan macruufan fakaafi'uuh wain lam tajiduu faquluu lahu jazaaka allahu khayran. Masaajidka ninkii noo dhisay waa inaynu mar walba u ducaynaa, subxaana Allah, mu'asasadii dhistay iyo ciddii keentayba. Idaa sanaca lakum axadan macruufan fakaafi'uuh. Qofku hadduu wanaag kuu sameeyo, u samafalaa, u abaalguda buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ninbaa kuu keenay macawis, adna sanadkii dambaad iska yara ladnaatay, subxaana Allah, dee adeer haddaad xabad macawis oo kale u geyso way wanaagsantahi buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Macawistii ma awoodaysid, qul lahu jazaaka allahu khayran, u ducee buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Haddaanad awoodayn wax aad ugu abaalguddo, u ducee buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka idaa sanaca lakum axadan macruufan fakaafi'uuh. Idan Camar binu Dufayl binu Camr Addawsi, Cumar binu Khadaab aabbihii iyo isagu wixii ay diinta u soo qabteen iyo jihaadkii ay soo galeen ayay qiimeeyeen. Innaga maanta yaa ugu ayaan daran dalkan? Kuwii waddankan dhibta badan qaar soo indhabeelay. Waxaa la sheegaya qaar maalin dhaweytaa daraasad la sameeyey, subxaan Allah, waxaa la arkay nimankii waddankan Ilaahay dee sababta uga dhigay xornimadeeda oo nin uu sandaqad ku jira, hooyo keliya haysata, cid la haysana way weyn, sandaqad bay ku xidhay. Sandaqadan yararee soomaad arag riyaha loo sameeyo, walciyaadu billaahi, subxaana Allah. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam Madiine markii uu qabsaday saxaabadii buu la hadlay, wuxu uhi: waaryaa dhegaysta, guriga ugu horreeya islaamku yeesho waxaa leh Arqam binu Abil Arqam Almakhsuumi. Waa saxaabigii Qurayshi intaasoo goor intay shirtay bay tiri ninkaasi gurigiisa Maxameduu diinta dadka ugu yeedho waa inaynu duminnaa. Intaasoo goor baa loo shiray. Rasuulku muxuu ugu abaalguday calayhi salaatu wasalaam? Madiine markii uu yimid gurigii ugu horreeyey ee muslimiintu ay yeesheen waxaa la siiyey Arqam binu Abil Arqam radia allahu canhu. Waxaa xusid mudan sida Abu Nucaym fii kitaabihi Xilyat Alawliyaa uu ku sheegay, Ibnu Kasiir sanad saxiixa uu ku soo saaray fii Muntakhabi Alkans, Cumar binu Khadaab baa qolaa eeg niman muslimiina wada hadlay. Markaasaa waxay ku yidhahdeen Cumar binu Khadaab: wallahi anta khayru nnaasi bacda rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam. Markaasaa Maalik binu Cawf, saxaabi ka mida saxaabadii meesha joogtay, baa yidhi: Ilaahay baa been u sheegteen buu yidhi. Hatta Cumar binu Khadaabna meeshuu fadhiya. Wuxuu yidhi eg, intii kalaa tidhi adigaa ka khayr badan rasuulka kadib, adigaa dadka ugu khayr badan, been baa sheegteen buu yidhi Cumar binu Khadaab oo meesha fadhiya. Laqad ra'aynaa man huwa khayrun min Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu. Waar annagu waxaanu ognahay nin ka khayr badan Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu, Cumar oo fadhiyo amiirkii mu'miniintana ah oo wuxuu Abubakar bin Abi Quxaafa. Waxaa la yidhaha Cumar binu Khadaab baa ooy, laqad sadaq, laqad sadaq, run buu sheegay buu yidhi walaalkay, idinkuna waa khaldanteen buu yidhi Cumar binu Khadaab radia allahu canhu. Waar muslimiinta waxaa ugu fadli badan Abubakar bin Abi Quxaafa. Eeg, waa qiimihii saxaabadu ay isu hayeen gudahooda, waanay iskala garanayeen sida ay kala yihiin, fadligooda way kala garanayeen, subxaana Allah. Isagoo amiirkii mu'miniinta ah ayaa nimankiibuu ku yidhi: waar hebel baa run sheegay, anigoo buu yidhi Buuraha ku raaca geela iyo adhiga oo Cumar binu Khadaaba oo aan cidiba tale i weydiin ayaa Abubakar bin Abi Quxaafa wuxuu ahaa buu yidhi mid aniga iga khayr badan oo taagan nebiga calayhi salaatu wasalaam barbarkiisa ayuu ahaa buu yidhi. Subxaana Allah. Sida Alcushaariyi can Ilxasan binu Kasiir can abiihi uu ka wariyey, Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu ayaa nin la hadlay. Wuxuu ka yaabay alla kacabsigiisa, wuxuu ka yaabay cilmigiisa, wuxuu ka yaabay geesinimadiisa. Waayo Cali bin Abi Taalib, subxaana Allah, waxaa la yidhaha nin uu ishortaagay oo aanu dhulka dhigin ma jiro taariikhdiisa. Ninkii Camar binu Cabdilwadi lo odhan jiray waxaa la yidhaha quwadiisa wuxuu ahaa ninka ugu tababar badan Quraysh. Camar bin Cabdilwad qaswatulkhandaq halkaasuu is soo taagay. Waxaa la yidhaha laba manfad baa jira, intii kale waa tii godka la qoday. Markaa meel yar bay muslimiintu bannaysteen ay difaaca ka geli karaan oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sameeyey. Khudadaana waxaa lahaa saxaabiga loo yaqaano Salmaan Al-Faarisi. Camar baa halkaa isa soo taagay. Waa ayo ninka janno ka sheekayn karee muslimiintii buuri. Subxaana bal ereygaa u fiirsan. Qamaamiirtii saxaabada, mujaahidiintii, raggii rag ahaabaa wada taagan. Waa ayo ninka janno ka sheekayn karaa buuri. Waa nin Qurayshi marka ay carabta kale ishayaan bay ugu gebi jireen. Quwada Ilaahay u dhaliyey dibiga far iyo suul buu ku qaadaa bay odhan jireen. Tababarna iyada halkaa u daa. Waxa waa ninka seefta markuu kor u tuuro masaafad 30 mitira seeftu ay ku soo noqon jirtay galkeeda, tababarka uu qabay. Tababarna sidaasuu ahaa, quwana Ilaahay baa u dhaliyey subxaanahu wa tacaala. Cali bin Abi Taalib baa safka ugu yar ragga mujaahidiinta saxaabada safka hore ku jira. Yaa rasuulallah, igu sii daa. Nebigu wuu joojiyey calayhi salaatu wasalaam. Haddana kelmaddii buu ku celiyey, yaa rasuulallah, aniga igu sii daa. Wuu joojiyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku wuxuu doonayaa rag kale oo ka weyn oo ka khibrad badan oo ninkanna ay isgaranayaan inay baxaan. Markii saddexaad buu yidhi, yaa rasuulallah, markuu hadalkii ku celiyey, igu sii daa nebigu. Dee maxaa ka dhacay meeshaas? Camar binu Cabdilwud waxaa la yidhahda waa nin aad u seeftii ugu horreysay, subxaana Allah, ayuu is yidhi Cali laba u kala jar. Cali waa u banneeyey, dhulkay qabsatay, intuu soo kacayay buu lugta jaray Cali bin Abi Taalib, subxaana Allah. Dabeete wuu iskaba raaciyey, qaala allahu akbar. Saxaabadu aad bay ugu farxeen ninkaas. Qaswatulkhandaqba jabkii qaybtii dagaalku uu ka dhacay sababteeda waxaa la Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu. Almuhim, saxaabi caynkaasuu ahaayo Ilaahay hibo u siiyey. Xataa saxaabadu markay isqabteen ridwaanullaahi calayhim wuu ka warwareegi jiray inuu ka qayb galo, inkastuu dee amiirkii muuminiinta wakhtiga ah. Dabeete nin baa u yimid oo wuxuu yidhi, hebel waa la dilay yaa amiir almu'miniin, waa ciidankiisii nin ka mid ah. Isuu yidhi hebelna waa la dilay buu yidhi, subxaana Allah. Hebel shan markuu marinayo ayuu Cali is yidhi ciidankaagu dib buu kici doon. Soo Cali soo baxay, ninkii shanta nin ilbiriqsiyada ku dilay ayaa labadiisii lugood dhulka xamili waayeen markuu Cali bin Abi Taalib soo baxay, subxaana Allah. Maan jeclayn inaan soo baxo, laakiin way nagu kaliftay buu yidhi Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu. Almuhim, Cali oo dee muwaasafaadkiisa aynaan dhammayn karayn, nin baa u yimid, wuxuu ku yidhi anta khayru nnaasi yaa amiira almu'miniin, adaa dadka ugu khayr badan. Wuxuu ahaa shakhsiya mahiiba dalca. Waxaa la yidhi salaad subax buu tukiyey muslimiinta. Salaaddii subax kadib markii sidaasuu ugu soo jeestay, waxaa lagu leeyahay khushuucdii la galay ilaa cadceeddii ay qabatay muslimiintii mabay dareeminba. Xagga yacnii alla kacabsiga iyo raadayntana sidaasuu ah. Nin muslimaa ku yidhi adaa dadka ugu khayr badan. Faqaala hal ra'ayta rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam? Wuxuu yidhi miyaad nebiga calayhi salaatu wasalaam aragtay? Asuu yidhi maya. Haddaad odhan lahayd rasuulkaan arkay, halkaasaan kugu dili lahaa buu yidhi. Walow qulta ra'aytu Abaa Bakrin, haddaad odhan lahayd Abubakar bin Abi Quxaafaan aragtayna, iyadana cuquubad kale ayaan ku marin lahaa buuri. Laakiin kol haddaanad labadooda midna aanad arag, maanta intaasaan kuugu cudur daaraya, laakiin dib ha ugu celinin, adigaa dadka ugu khayr badan ayaa uu ku yidhi Cali bin Abi Taalib.
Macnaheedu waxa weeye mujtamacii uu abuuray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Iminka muslimiinta kuwa u taliya, subxaana Allah, iminka Maxamed binu Salmaan xaramkiibuu hor fadhiya, 450 bilyan ayuu ninka la yidhaha Trump siiyey oo lagaga iibsaday hub aan la garanayn wuxuu yahay. 450 bilyan waa maxay? Waa 450,000. Muslimiinta dunida oo dhan haddii laynoo qaybiyo 100-ka sannadood ee soo socda, 2da bilyan iyo 400 milyan haddii loo qaybin lahaa, 100 sannadood bay ku filnaan lahaa. 450,000. Sacuudi Carabiya iminka markaad xaramka tagto, insha Allah kuwii nii tagay iyo kuwa Ilaahay geyn doonaba, waxaad arkaysaa intaasoo dadkii muslimiinta lagaga tegay oo indhala oo dawarsanaya. Waxaad arkaysaa intaasoo lugala oo dadkii muslimiinta dee qadiiman wa xadiisan. Imanka markaad Jiddo marayso, dad lagaga tegay oo xujaajtii hore ay kaga tegeen baa iskaga wada nool, oo markaad meel wax ka iibsanayso wax ku weydiisanaya, subxaana Allah walciyaadu billah. Xaramkii baa lagu bakhtiyaya, subxaana Allah. Idan waxa weye kuwa maanta nooli sidaasay u nool yihiin, muslimiintiina dee sidaasay u bakhtiyayaan. Cali bin Abi Taalibna wuxuu leeyahay, haddaad soo qaadoodi tiraahdo adaa dadka ugu khayr badan ood rasuulkii aragtay, waan ku dili lahaa. Haddaad tiraa Abubakar baan arkayna, tacsiir baan ku saari lahaa, ayaa uu ku yidhi radia allahu canhu. Waxaa runtii cusid mudan, Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu ayaa waxaa la kulantay Khawla bintu Thaclaba. Khawla bintu Thaclaba, qad samica allahu qawla alatii tujaadiluka fii zawjiha watashtaki ila Allahi wallahu yaclamu taxaawurakuma wallahu yasmacu taxaawurakuma. Waa gabadhii Ilaahay samada ka dhegaystay sida ku sugan Qur'aanka markay ninkeedii isqabteen. Ilaahay waa maqlay gabadhii ashkatoonaysay ee ninkeeda ka ashkatoonaysay baa Ilaahay Qur-aanka ku sugan. Cumar binu Khadaab oo wafdi la socda ayay waddada isu taagtay, way gabowday, subxaana Allah, markaasay soo godatay. Markaa Cumar 2 mitir buu ahaa, saxaabi aada u dheer, wafdi aada u culus oo ahlu shuuriya la socda. Qif yaa Cumar, Cumarow istaag bay tiri, subxaana Allah. Markaasaa Cumar uu eegay, waa Khawla bintu Thaclaba. Wuu ku soo noqday, halkaasuu wafdigii taagan yahay ahlu shuurihee waaweynaa. Ittaqi allaha yaa Cumar fi lmuslimiin, kunta Cumayran faasbaxtu Cumara. War Ilaahay kaga yaab muslimiinta, Ilaahay baa taladoodii kuu dhiibay. Kunta Cumayran faasbaxta Cumara, adoo Cumar yara aan ku garanaya, Ilaahay baa Cumar kaa dhigay dhammaystiran. Faasbaxta amiiran lilmu'miniin, maanta muslimiinta oo dhan baad u talisaa. Ittaqi allaha fi lmuslimiin, war muslimiinta ilaali oo Ilaahay kaga yaab. Saxaabi baa soo noqday, yaa amiira almu'miniin, dee hawshii aynu ku jirnay ee cuslayd ee aynu u soconay maanta oo dhan baad meeshii taagnay, maxay ahayd hooyadan da'da ah ee maanta oo dhan halkan u taagantay? Markaa Cumar aad buu u soo foorarsaday, siduu u soo foorarsanayay laannoo nin dadunbuu ugu dheeriyey, iyaduna waa da' waanay soo godatay. Waaryaa dhegaysa buu yidhi, haddaad garanayso Khawla bintu Thaclaba sidaa imaa tirahdeen, maxaan anigu ahay buu yidhi. Maalintay ashkatootay Ilaahay baa samada ka dhegaystay, wa ansala qur'aanan tutla ilaa yowmi alqiyaama. Waxii baa Ilaahay ku soo dejiyey uu leeyahay waxeeda waxa laga qabtay Ilaahay qur'aan dhan baa Ilaahay ku soo dejiyey buu yidhi, oo Ilaahay baa dhegaystay taladeedii. Maxaad ii malaynaysaa anigoo Cumara inaan dhegaysto miyaanay ahayn buu yidhi. Almuhim, baaraka allahu fiikum. Waa gaadhay sheekh malaha. Waxaan ku soo ururinayaa tusaale yaroo kooban. Cumar binu Khadaab iyo Khaalid bin Waliid waa laba nin oo isu abtiya, labaduba waa laba saxaabi. Xantamartu ibnatu Hishaam bin Muqiira, Khaalid bin Waliid bin Muqiira. Cumar binu Khadaab hooyadii waa ilmaadeer ruma Khaalid bin Waliid radia allahu canhu. Idan Abuljahl iyo Cumar binu Khadaabna isu abti bay ahay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam maalintii uu arkay Abuljahl oo halkaa taagan iyo Cumar binu Khadaab oo halkaa taagan, Cumar waa nin dagaal badan, waa nin dhib badan, waa nin dhallinyarada oo dhan hogaamiya, waa nin fardafuul badan. Halkana Abuljahl baa jooga. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay buu baryay: Allaahuma acis alislaama biaxadi alcumarayn, Allaahuma acis alislaama biaxadi alcumarayni axabu ilayk. Labada riwaayadoodba way jiraan. Ilaahayow islaamku eeg, hadda kelmaddaa u fiirsan, hadda waa nin iyagoo gaalo ah, cadaaladda islaamka eeg. Ilaahayow diintani haddaad doonayso inay hana qaado, laba nin ka maarmi mayso, ama Cumar binu Khadaab ama Camar binu Hashaam oo Abuljahl. Subxaan Allah, Ilaahay wuxuu ka dhigay sababtii Cumar binu Khadaab. Waa ogeydanoo sababuu kusoo islaamay waxaa ka mid ahaa abtigiiba aada uga cawday Abuljahl ninkaas. Ila waa ninkii u talinayay Quraysh oo dhan, go'aanuu jaro oo aan isaga la weydaaran jiray may jirin Abuljahl. Wallahi ya Muxamed, inanii araa annaka cala alxaq, walaakin laa uriidu an attabica bik. Kuna wabanii Hishaamin farasaya rihaanin, hal naqbalu fiina nabiyun ittabicu bina? Ilaahay baan ku dhaartay, waan arkayaa inaad xaq ku taagantay, weligii ku rumayn maayo. Waayo waxaa ku dhacay cudur ah, ila wuxuu ahaa nin Quraysh oo dhan u talinayee, rasuulkii markii la dabagalay ee la raacay unbaa cudur ku dhacay, weligay ku rumayn maayo. Markaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagii Cumar binu Khadaab waa kaa u duceeyey. Cumar abtigaabaa sidaa yidhi, abtigaabaa wuxuu doontayba inuu rasuulka dila calayhi salaatu wasalaam. Halkuu joogaa Maxamedkan Abuljahl, yacni Camar binu Hashaam abtigay uu ka fadhiyey Ilaahay. Markaa Nucaym binu Mascuud waxaa la yidhaha markaa muslim buu ahaa. Cumar oo seeftiisi too soo diyaar garo, Nucaym baa arkay, asuu yidhi: ilaa ayna ya Cumar? Ila aladii sabaa min Quraysh. Maxamed baan u socdaa oo diintii Quraysh khilaafay. Ninkaa muslimkee saxaabiga wuxuu is yidhi: haddaba leexi, ahwanu sharayn, labada shar ka fudud buu yidhi. Xaggeed ku leexisaa? Waxaad ku leexisaa buu yidhi saxaabi ay ilmaadeer yihiin Cumar binu Khadaab, walaashiina qaba. Dee rasuulka oo ninkaasi uu dilo iyo inuu dilo Faaduma bintulkhadaab iyo Saciid binu Zayd, malaa halkanaa ka fudud buu yidhi. Cumar wuu cadhoodo, markiiba wuu islaamay, wuxuu ku garaacay gurigii. Khabaab ibnul Ard ayaa markaa Qur'aan u akhriyay, saxiifad u akhriyay: Taaha maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqa ila tadkiratan liman yakhsha tanziila miman khalaqa alarda walsamaawaati alculaa alraxmaanu cala alcarshi istawaa lahu ma fi alsamaawaati wama fi alardi wama baynahuma wama taxta athara. Markaa daahuu akhriyey. Mar allaali markuu yidhi waa Cumar, ayuu horta Khabaab ibnul Ard uu dhuuntay isagu. Markuu sidaa u soo galay baa Saciid binu Zayd: asaba'ta min Qurayshin? Waxaa la yidhaha halkaasuu qabtay, gebigiisaba wuu dallaacay. Ma adigaa maanta galay diintii Nebi Moxamed? Ayuu yidhi. Mar allaali markuu xiijiyey ayaa Faadima, waa ilmaadeer ruma, waa Saciid binu Zayd, waa 10kii jannada loogu bushaareeyey, walaashiina wuu qabaa, ayaa Faadima ay tidhi: naquulu lak ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulu llah. Iminkaanu kuugu celinaynaa bay tidhi ashahaadada. Dabeete waxaa la ydhaha iyadana wuu dhirbaaxo, markiiba dhiig baa ka soo booday, subxaana Allah. Markaasay haddana ashahaadadii ku celisay. Cumar markaasaa waxna wuu akhriyi jiro, saxiifadii buu arkay, subxaana Allah, wuu sii daayo: Taaha maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqa. Waxay tihi: ha taabanin ilaa aad soo maydhato. Waxaa la wuu soo maydhay, dabeete qur'aankii buu akhriyey, subxaana Allah. Wuxuu yidhi: meeyi nebigu calayhi salaatu wasalaam? Rasuulkaa loo tilmaamay. Qisada ay la gashay umaan socone. Waxaa la Yidhaahdaa mar allaali markuu Daarul Arqam ayaa saxaabi baa meel yar ka eegay, wuxuu uhi: "Yaa Rasuul Allah, waa Cumar, seeftiisiina waa diyaar." Xamsaa ku jira, wuxu uhi: "Yaa Rasuulallah, iska daa." Xamsooda ay iskaranayaanoo fardafuul ahaayo, mujaahidiintii waaweynee saxaabada, dhallinyaradii Qoreysheedna raggii ugu adkaa ka mid ah. "Yaa Rasuulallah, adigu iska fadhi," buu nabigaa yidhi, "waar iska joog. Hadduu dagaalamayana seeftiisaanu ku dili," buu yidhi rasuulku, "haddii kalena arrinkiisa waa la arki doona." Rasuulka albaabka ka furay, riwaayaadku waxay odhanayaan markuu furay guntigii iyo seeftana wuu isku qabtay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka muu saari karayn, laakiin rasuulku muu ogeyn inuu islaamayo. Faqaala: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuul." Rasuulkaa salaamay. Cumar binu Khadaab maqaalad buu yidhi maalintaas, wuxuu yidhi: "Ninkaygii 2da mitir ahaa ee rag ugu fardafuulsanaa ee quwadiisa awgeydeen, intaan nolosha noolaa nin bani aadamoo aan salaamay gacanteeda hoos umuu dhigin, laakiin rasuulku maalintaasi markii uu sidaa yidhi gacantaydii hoos buu u dhigay nebigu calayhi salaatu wasalaam." Almuhim, Cumar iyo Khaalid xagga aragtiday ku kala gedisnaa. Alxubu maca ikhtilaafi wijhati nadar. Saxaabadu cid bay iskugu jeclaayeen iyagoo kala aragtiya. Waa abtigii hooyadii bay ilmaadeen ruma yihiin. Dagaalkaa aynu ka warranay Abtaal Yarmuuk ayaa gaalada markii la jebiyey ayaa nin Carab oo Kiristana hadlay. Wuxuu yidhi: "Waar waynu jabaynaa, gan buu inaga siinayaa, laakiin sabab baan idiin garanayaa muslimiintu ay ku joogsadaan." Ise la yidhi: "Waa tee?" "Waxaan odhanayaa," buu yidhi, "ciidanku wuu isdhex galay, Khaalid baa dhintay baan odhanayaa muslimiinta, ee idinku markaasuu ila socdo si ay nimankaasi u joogsadaan. Joogsan maayaan haddii kale." Gaaladii waa la riixay, gam baa laga siiyey, taliskoodii unbaa markaa la qabsanay. "Ayuha almuslimuun, taraxamuu calaa akhiikum Khaalid bin Waliid, faqad qutila bih." Waa nin Caraba oo mutafawiha oo kristana oo gaalada la socda, muslimiin yahay, waa la dilay Khaalid bin Waliid, waxaad tidhahdaan Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa la yidhaha safkii hore mujaahidiinta nin walba seeftii halkiiba ku taagay. Khaalid baa dhintay, subxaana Allah. Aad buu Khaalid quluubtooda mujaahidiinta ugu jiray. Nin muslimaa fahmay, markaasuu Khaalid u sheegay. Khaalid baa raayad buu lahaa kor u qaaday: "War waan noolahay, war waa khudaday leeyiin, war dagaalka wada." Cumar binu Khadaab baa arrintii loo sheegay. "Annasru biyadi illaah laa biyadi Khaalid." Warqad buu soo qoray, amiirka uu soo qoray: "Nasriga Ilaahay baa haya oo bixiya, kuma jiro gacanta Khaalid bin Waliid." Marka Cumar binu Khadaab waa wasiirka gaashaandhigga. Markaa Khaalid bin Waliid wuxuu arkay caqiidadii inay qaldamayso, jacaylka gaar Khaalid bin Waliid inay gaadhay dagaalkii in la joojiyo haddii la yidhaha Khaalid bin Waliid baa wax noqday. Dabeete wuxuu ka casilay wasiirnimadii, wuxuu ka dhigay halkan iminka operation officer bay yidhaahdaan, ama muxuu ahaaye, waxa weeye howlgelinta ciidanka howlgeliyihiisuu ka dhigay Cumar bin Khadaab radi allahu canhu. Waxaa la yidhaahdaa haddana marka muslimiinta meel yar ay wax kaga noqdaan: "Acajisna alummuhaatu an yalidna mila Khaalid." Waxaa la yidhahdaa dagaalkaa waa layna soo riixay. Muxuu odhan jiray Cumar bin Khadaab? "Acajisna alummuhaatu an yalidna mila Khaalid." War hooyooyinku miyay ka caajiseen inay Khaalid oo kale muslimiinta u dhalaan, ayuu odhan jiray. Kelmaddaasuu aada ugu celcelin jiray radia allahu canhu. Waxaa la yidhaha maalintii Khaalid uu ku dhintay magaalada Ximis ayaa nin baa Cumar bin Khadaab wuxuu yidhi: "Amiir almu'miniin, muslimiintu way kala deganaayeen, reer Bani Makhsuum meel bay degaanayeen, reer Bani Haashim meel bay deganaayeen." Dee waa ila saxaabadu qabaa'il bay ahaayeen, si deegaano ayay kala ahayn. Wuxuu uhi guryihii reer Bani Makhsuum baa aada loogu ooyey. Cumar bin Khadaab baa tegey, waa Khaalid hooyadii oo gabyaysa: "Rajulan fakaana axsana min 1000 rijaalin." Ma nin buu ahaa 1000 nin buu ka wanaagsanay. "Alaythan kaana alyasa min 1000 asadin cariinin." Ma libaax buu ahaa 1000 libaax oo cartamay ayuu ka cartan badnaaye, saasay u gabaysa. Marka waxay doonayaan inuu ushiisii yaraa Cumar bin Khadaab ku aamusiyo. Waa gabay. Wa ina hada laqaliilun biabi Sulaymaan.
Intaa hooyadii ay tidhi way ku yar tahay Khaalid bin Waliid, ayuu yihi Cumar bnu Khataab radia allaahu canhu. Markaasuu ilmeeyey Cumar bnu Khataab radia allaahu canhu. Baaraka allahu fiikum. Ilaahay siduu khayr ku jira aynu waafajiyo.